Ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse, ee uu heliyo ku-xigeenka ergeyga joogtada ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ayaa xarunta dhexe ee ururka OIC ee magaalada Jidda kula kulmay xogeeyaha guud ee ururka OIC, Doctor Xuseen Ibraahim Taha. Haddaba kulankaasi ee mas-uuliyiinta sare ee ergeyga joogtada Soomaaliya iyo xogeeyaha guud ee ururka OIC ayaa ku furmay jawi sare oo si weyn loogu akhrisan karo siyaasadda taabagalka iyo jaangooyada ururka OIC uu ku xaqiijiyo fulinta qaraarada iyo xadigii lagu dhisay ururka OIC, iyadoo ergeyga joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse, oo munaasabadaasi hadallo gaaban ka soo jeediyey ayaa waxaa ugu horreyntii uu ku bogaadiyey xogeeyaha guud ee ururka OIC siyaasadda xakiimka ee xafiiskiisa uu ugu horseeday horumarinta dunida Islaamka iyo iskaashiga ee ururada caalamiga, wuxuuna si gaar ah u qaxeeyey Doctor Ibraahim Aadan Muuse in aragtida dowladda Soomaaliya ee ku jihaysan ururka OIC ay tahay mid lafdhabar u ah iskaashiga wadamada Islaamka ee ururka OIC iyo maslaxada shucuubta wadamada Islaamka. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa kaloo labada dhinac ay aada ugu soo daadegeen baahida loo qabo horumarinta maalgelinta mashaariicda dalka Soomaaliya, iyadoo xogeyaha guud ee ururka OIC, Doctor Xuseen Ibraahim Taha, uu muujiyey in xafiiskiisa uu ahmiyad ballaaran siin doono soo dedejinta qorshihii hore loogu hadlay ee maalgelinta mashaariicda Soomaaliya, isagoo intaa raaciyay in sanadkan uu boqosho ku tegi doono dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.